Waxay in badanba xasuuq u geystaan birmageeda aan waxba galabsan, shacab beerahooda qodanaya iyo maxas aan maamul u danqataa haysan. Markay ka soo jeesteen, iyagii ayaa dib isugu jeestay oo birta iska aslay. Kuwa aan ka hadlayo ee ay warbixinteedu daaran tahay maanta waa Canfarta oo shantii sane ugu dambeeyey xasuuq iyo barakicinba ku hayay bulshada birmageedada ee ku dhaqan galbeedka City, kuwaasoo hantidoodii dhacay, beerahoodii ka salkiciyey, sidoo kalena magaalooyin dhowr ah ka qabsaday Soomaalida. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la warinayaa in Canfartu dhexdoodu dagaallo xoogani dhex marayeen oo ay ku dagaalameen magaalooyin dhowr ah, islamarkaana dhiig badan isaga daadiyeen halkii ay shantii sane ugu dambeeyey ku qalanayeen shacabka City, waa galbeedka gobolka City. Faahfaahinta dagaalka iyo khasaaraha inta aynan u gudagelin, waxaan mid iyo laba daawadayaasha u bidhaamin doonaa halka ay iska qoomeen Canfarta iyo waxa sababay dagaalkani ka dhex qarxay dhexdooda. Ciidamo milatari ayaa la geeyey galbeedka City, gaar ahaana goobihii ay in badan ku dagaalameen labada dhinac, gardaradana ay ku timid Canfartu. Milatarigu waxa ay la wareegeen ammaanka goobahaasi, iyagoo labada qoloba masaafo badan ka durjiyey halkii lagu dagaalamay. Inkastoo Soomaalida Liyu booliskoodii mar hore la kala diray, haddana kuwii baaqiga ahaa ayaa lagu amray in laga raro goobta, shacabka ammaankooduna ay si buuxa u damaanad qaadayaan milatariga, kuwaasoo amarka ay durbadiiba fuliyeen maamulka deegaanka Soomaalida oo ciidankii deegaanka Soomaalida ahaa laga soo rar galbeedka City. Canfar oo isku duuban oo hal far ah kana mideysnaa xasuuqa shacabka galbeedka City, waxaa dagaalka ku wada jiray jamhadda Dhaguguma, ciidankooda gaarka ee Liyu booliska iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta. Amarkii maadaama deegaanka Soomaalidu ay qaateen, waxaa nidaamka Samara ee uu hogaamiyo Xaaji Awal Arba lagu amray in ciidankoodu gebi ahaanba kala baxaan gobolka si dhulkani looga dhigo dhul ka caagan ciidamo deegaan, federaal iyo milatarina ay meesha amnigooda sugaan. Xaaji Awal Arba wuxuu amray Liyu booliskiisa iyo maleeshiyaadkiisa, waxa uuna amar ku siiyey inay saacado gudahooda uga soo baxaan oo ay qaataan amarka ka yimid federaalka. Jamhadda Dhaguguma oo federaalka, TPLF iyo xitaa maamulka Awal Arba aan waxba u xeerin, xabadduna ay ka horeyso, ayaa diiday amarka, waxayna ku adkaysteen meel dhiig badani uga daatay inaysan dhibyiri uga soo bixi doonin, cid kastoo isa soo bahaysataana aysan ka saari doonin galbeedka City. Xaaji Awal go'aanka ay jamhaddu qaadatay aad ayuu uga carooday, waxaana uu amray ciidamadiisu inay ku dharbaaxaan oo ay weeraro ku qaadaan, xoogna looga soo saaro gobolka inta aysan federaalku arrintu gaarin oo aan maamulkiisa lagu tilmaamin inay naasnuujiyaan kooxo xagjiriin ah. Laba ciidan oo hal dhinac rasaasta u ridi jiray, labaduba aan kala hub yaraysan, isna xeelad yaqaanay ahaayeene, dagaal ayaa gondahoodii ka qarxay, kuwaasoo ku dagaalamay galbeedka City. Sida xogo rasmiya aan ku helayno, ciidamada Awal Arba ama Liyu booliska Canfarta ayaa lagaga guulaystay dhowr iska hor imaad oo ku dhex maray magaalooyin dhowr ah, sidoo kalena laga qabsaday atuulooyin badan. Jamhaddu howlgalkeedu intaasi kuma aysan ekeene, waxa ay iclaamisay in magaalo kastoo weyn oo gudaha Canfarta ah ay isku wareysan doonaan ciidamada Liyu booliska, iyagoo weeraro gaadma ah ku qaaday magaalada Awaash kuna dilay sargaal ka mid ah ciidamada gaarka ah ee Canfarta. Dhimashada 21 qofood oo labada dhinac ah ayaa la warinayaa, halka dhaawacyaduna ay tirabeel yihiin. Dhalinyarada Canfareed ee ka doodi jirtay miidiyaha kana halgami jirtay ayaa baroortoodu isqabsatay baraha bulshada, iyagoo ku cataabaya ma dhexdeena laga faa'iidaysto, innagaa ismiranayna. Shacabka Canfartu ayaa u kala jabtay laba dhinac. Kuwo badan waxa ay taageereen jamhadda, halka qaarna ay ayideen maamulka. Maxaabiis ay qabteen jamhadda Dhaguguma ee Canfarta ayaa la sheegay inay ku jireen xayn qowmiyad Amxaare ah, kuwaasoo la sheegay in Awal uu u soo adeegsaday dagaalka, islamarkaana ay ka barbar dagaalamayeen Liyu booliska Canfarta. Waxaana caradii ka dhalatay ay ku goodiyeen jamhaddu in Amxaarada joogtaa deegaankoodu hadday nolol ku soo gaaraan aysan badbaadin doonin. Wixii ka soo kordhaa dagaalada Canfarta dhexdooda ku dhex maraya gudaha deegaankooda iyo galbeedka Cityba, warbixinadeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa.